Haddii la dacweeyo wiilkaas, asiga caddeen laga rabaa meeluu ka keenaba. Hadduu hooyadiisa noqoto inkirane, maxkamadaa la saaraya, maalkaas barkiisaa la siinaya, xoolaha asiga hadda haysto barkiisa ayadaa lahaanayso. Waaba sharciga Maraykanka, ma fahanta? Waa la ogyahay, xaaskaaga xoolahaaga barkeeda yeelanaysaa. Waalidkaaga haddaa inkirtid weeye, haddaa inkirtid ma aha intaa isla socotaan, inkiraahdaa dembi ah oo lagu caddeen laga helay inay hooyadiisa tahay, hadda xoolo badanaa looga qaadaya oo xuquuq asaga inkiray noqonaysaa. Marka garab ha lagu siiyo, ha la soo caddeeyo. Maraykanka dacwooyinkaas waa qaadaya, qofkan qasaba lagu baaraya oo waa la soo baaraya.
Waay. Waay, Maraykanka iyo sharciyadiisa intayna Maraykanka iyo sharciyadiisa intayna isla aadin, war suuqeedkeena Soomaalida maanta o dhan warka aan isku daalinayno, qofba macnihii isjiijiidka qabiilka aan gelinayna arrinta meesha ay ka dhowdahay ee fudud.
Aniga saasaan dhihi lahaa.
Hooyadan hadday tiri, ma arkaysa, macnihii wiilkaygu waa kaas, isaga simbly waa nin caana, public figure ah, soo iskuma furi karo hooyay adiga ma dhaline, hooyaday heblaaye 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 hebel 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 weeye, meeshaasay degan tahay ama meeshaasay deganayd, habaryartay waa taa, intaasi adeerkay waa kaa, walaalahay waa kuwaas, intaas sooma fujin karto, dadku way is yaqaanaan.
Hadda fiiri, qofka markuu wax inkiraya saa ma aha. Marka waxyaabaha lagu garto wey calaamadaha lagu garto qofka markii dembi la baarayo. Inta hadda sheegta hadduu sheegi waayo waa inkiraa weyn wey. Aniga hooyaday adiga ma ida, hooyadayda waa tin batuulaa la yidhaha, ila ninkan ha yidhahda haddii kale hooyo ma qabo. Markaasna hataa weli waxay noqonaysaa inay hooyadiisa qoftaan ay tahay oo wax la sheegayba ay run tahay. Hadduu yidhahdo aniga hooyoba ma lihi, mana laygu soo barbaarinin, hooyaa leedahay layguma dhihin, hadduu yidhaahdana hooyadiisa waa tanoo waa la baaraya, DNA la qaadaya. Hadduu hooyadiisa keenane, hadda maca salaama, waaba la kala baxay. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara, caddeena lagu kala baxay. Laakiin hooyo ima dhalin, hooyana ma qabo.
Laakiin dadka dhahaaya macnihii Hawiya fuusta soo riixay, ma arkayse, war qoyskan lacag ha loo ururiyo, daruufa ka muuqata, 5,000 ha la siiyo, sheekadaasi waxaa leedahay macnihii sheeko meel qaban karta maahan.
Sheekadaas waa taan kuu sheegay, xaasidnimo weeye. Waxaan ku yidhi inta ka hor, xaasidnimada saddex bay u qaybsantaa. Waa nin xaasida, waayo caruura iga dhuntaa la dhahoyaa, halay la raadiyaa la dhahoyaa, fuusta lasoo dildilay weeye, lacagay raadinaysaa. Wuxuu diidan yahay ninka maalqabeenka la sheegaayo hooyadan inay heshuu diidan yahay. Waa xaasid la kordhabay, la hoos dhigay, la goday wey.
Waay, ugu dambayntii Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, adiga taladaada maxay tahay marka qoyskan macnihii wiilkeenna waa kaasay leeyihin, wiilkana waa wiil la yaqaano oo nin weyn oo macnihii qoys leh, caruur leh?
Anigu taladeedu waxay tahay, hooyadaas hadday ayada wax awoodo ma aysan soo caban lahayn. Hadday ilbax tahay hataa ma aysan soo caban lahayn, looyar bay qabsan lahayd, caruuraa iga maqanay dhihi lahayd, ninkaas si toosa loogu tegi lahaa, interview loola soo yeelan lahaa, waxaanoo dhan si fududay u dhici lahaayeen hadday aqoon leedahay ama reer magaal tahay ama dad u dhaqdhaqaaq ay leedahay. Qoftaas waa in garab lagu siiyaa, looyar loo raadiyaa, ilan wax kale ma aha, wiilkan waa la yacan yahay hataa beri ka maalin hooyadan haddaysan
Maxamed Cusmaan, wiil ay dhahaan Maxamed Cusmaan baa wuxuu leeyahy Daahir Calasow waa ka dambeeya. Wareedhe, annaga tiifiyadan ka aragnay Daahir Calasow, ma arkayse, iyo meesha ma taalo iyo TV-gan ka aragnay annaga, macnihi warbaahinta Soomaaliyeed waa lasoo duubay, waraysiga laga qaaday, ilintir barnaamij ay dhahaan. Ha ka dambeeyo ama yuusan ka dambaynin, haddii hadda hooyo adiga ay ku dhahdo, hooyo hadday ku dhahdo hadda hooyada, hooyo aan hooyada ahayn wiilkaanaan dhalay hadday ku dhahdo, maxaa macnihii hooyo imaadan dhalin, hooyaday waa taa, waa taa, dhib miya, Sheekh Qaasim?
hadda Maya, horta Daahir Calisowga ay sheegayaan waa fidno ummaddan loo soo diray waay. Ninkaas ninka markuu fidno yahay ma qarsoomo. Wuxuu soo qodqodayaa hadda waa wax Ilaahay ilhaam wata, ceebtooda iyo dadka qaladkooda iyo dhan uu qodqodaya, waa wax Ilaahay ku soo diray. Ilaa nabigeena wuxuu yidhi, haddaad idinka joogi weysaan, wanaag samayn weysaan, layusallitana Allahu shuruurakum, dadka idinku shar badan ayaa Ilaahay idinku soo diraya, dadkiina kiina sharta badan, uma tadcuuna falaa yustajaaba lahu. Daahir Calisow dadka lagu soo saladuu ku jiraa, ummadda Soomaalida lagu soo saladay. Waa ninka sameeyey Hawiye Option Group, waa ninkii dilay abwaan Abwaankii oo weynaa muxuu ahaa? Abwaankii
Bedel maad ula jeedaa?
Abwaankii muxuu ahaa?
Bedel baad ula jeedaa? Abwaan Bedel maa ula jeedaa?
Bedel haa, asaa dilay, waa caddaystay mogta. Aabbeyguu qabrigu ku cayuu yidhi, ilan Bedel gabay buu tiriyey oo dhahaya waa uma bacda dalika zaniim. Ninkan oo Daahir Calasow la yidhahdo waxaan u arkaa yidhi wiil zani inuu yahay. Ma hooyadayga aabahayga oo aakhira joogaan u caayay, haddii aan dili waayuu yidhi habeen dambe u noolaado Hawee Option Group baan u diraya. Sidii uu ka dhabay dhimashadiisa
Way laakiin Sheekh Qaasim, macnihii idaacadaha ha sheegaano, Daahir Calasowga ha qodqodo, waxay doonta ahaato, laakiin wiilka jawaabta laga rabaa maxay tahay? Macnihi iyadoo meel kale lagu wareegin, easy.
Wiilka jawaabta laga rabo waxa waaye, mar haddii lagu dhegay ee shaarkaaga haddii lagula dhego, sharcigu wuxuu qabaa inaad aad ka doodid lahaanshihiisa, rasiidka keentid, dukaankaad ka soo iibsatay, si lagaaga foqo. Marka wiilkan waxa weeyaan hooyadiis waa inuu keenaa, aabbihiisa adeeradiisa keenaa. Hadduu intaa keeno maba la haysto oo caddeen ah. Haddii la waayo ou yidhaahdo aniga hooyaba ma qabi, hooyadiis waa hooyadan. Hadduu yidhaahdo aniga hooya waan qabaa laakiin ma aqaan, hooyadiis waa hooyadan. Hooyadan ayadane haddii barnaamij loo soo dhisay ay tahay, ilaan dadku khatar weeye, waa inaa iska ilaalisaa. Dadku waxay leeyihiin wax la dhaho karesid, wax bay abuuraan, hal abuur bay leeyihiin. Haddii sheekadan hooyadan loo soo dhisay hataa yantaarta kala cararkeen horta waa jiraa, waa qiso dhacday. Iyada saa ay ka soo gashayna, aniga hadda kula hadlay wiil baa naga maqan, Huudow la yidhaahdo, Maraykanka soo watay, 300 wiilal lasoo qaaday uu ka mid ahaa. Maraykan uu ku nool yahay ma naqaan, laakiin nin baa igu yidhi waad heli kartaa, waxaad galaysaa buu yidhi hay-adda la yidhaahda Amiin miya ma aqaan, Amiino Amaano, gal meeshay geysay, ciidan hadday yihiin, hadday dhinteen, wixii nool waa la heli karaa wuri. Aniga dabagal ma samayn hadda. Raxweyn 300 wiila Maraykan ugu maqan oo ciidanka kole haddii la koriyo Maraykanka qaar ciidana laga dhigaa, qaar wax bay noqonayaan dabcan. Marka wiilkan waxaa laga rabaa hooyadiis inuu keeno. Maxaa warka badan, hooyo kuma dhalin miya, dhulka maad ka soo bax hooyadaanne. Haddaba walaalow waxa weeyaan bani aadamka saan kuu sheegay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, insaanku waa inkiraad badan yahay. Boqolaal baa ilmo ayaga dhaleen ma dhalin dhahay. Hadda isaga wiil la dhalay waa ilmo oo nin dhalay, aabba iyo hooyo carruur dhalay dheheen aniga ma dhalin, ma dhalinba mana arag, wayna dhashay ogow. Marka waxyaabo badan baa jira.
Laakiin adduunku waa yaab, macnihii caruurna hooyadii iyo aabihii ay raadinayaan, macnihii hooyadii aabihiia diidan, qaarna ma arkaysa macnihi waalidiintii oo dhahay annagaa dhalnay ay ka cararayaan. Labadaasay macnihi adduunku waa sidaas, soo ma?
Ha, waa sidaa wey. Waxbaa ka jiri kara sheekadan, uga yaraan waxbaa ka jira, uga yaraan fiihi shay. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi likulli naba'in mustaqarin fasawfa taclamuun. Wax walba qarsoon dhacdo ah caddeynteeda Ilaahay wuxuu yidhi maalin baa idin joojinayna. Hadda sow lama dhaho Cabdirashiid ciddii dishi lama yaqaan, waa Ilaahay maalin buu banaanka soo dhigaya. Ikraan hadda sow lama dhaho Ikraan ciddii dishi lama yaqaan, maalin baa la gaarayaa Ikraan ninka dilay iyo meesha lagu dilay cid loo maxkamadaynayo oo dhahaya anaa dilay dhahay waa la helayaa. Ballanqaad Ilaahay wey, waxba la enkero Ilaahay inuu caddeeyo. Ha, fa sawfa taclamuun.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Dad badan ayaa saf soo galay, ma arkayse sida xaqa uu yahay ayaan ma arkayse u qaybin doonaa hadallada haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sagal Bint ayaa na soo wacday, Sagal Jaamac ayaa na soo wacday, waan siin doonaa. Waxaan siin doonaa Maxamed Dhaqane, Sayid Cabdiraxmaan, dadka oo dhan ma arkayse saf ayaan ka mari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Fikradaha dadka waan isu keeni doonaa, macnihii murankan tirada badan inuu yaraado si ma arkayse xaqiiqada aan u gaari karno ilaa iyo xad. Sagal hadday joogto wayna soo gaari doonta, haddayse jooginna ma arkayse qofka ku xaqa yeesha ayaan siin doonaa. Siyaasaddana way karkaraysaa, arrimaha bulshadana sida runtaa way karkaraysaa. Waxaan rabaa inaan macnihii soo qabta UK, ma arkayse macnihii Somaliland oo ma arkayse telefoonka hadda qadka si toosa ugu jira. Hallow.
Hallow.
Salaamaya macallin.
Hallow.
Halo, may maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaya, haye.
May maqlaysaa? Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxay ahayd ninkii Axmed Madoobe dee wakaa wixiisii wuu qabsaday, Lafta Gareenna saasaa laga rajaynayaa. Xasanna ciidan iyo waxbuu diyaarinayaa. Dee waad arkaysaa Soomaaliya meeshay maraysa, ma fahanti?
Nacam.
Markaa nin walba oo tamartaa baan leenahay, ma fahanti?
Ku soco.
Waxaa kuu soo haray wiilkan xalay la keenay social mediaha. Iyo wiilkan aniga islaantaa waxaan daawaday berigu Farmaajo joogay 2021 bay soo fadhiisatay. Waxay tiri wiil baa iga maqan la dhaho Xasan Faray. Isna waxaa jira fiidiyoyo uu ka sheekaynayo, uu leeyahay aniga far baa iga go'an, gabadh majeerteena ay waday, waxa uu ku sheekaynayo. Laakiin inay hooyadii tahay waa 95%, waa aniga saan aaminsanahay, ma dambaabi karo. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ninkaa inay hooyadii ay tahay ninkaas, waayo waxay dhahday far waxa ka go'an bay dhahday far. Dee ninkan TV, ninkan TikTok uu soo fadhiistaa, farihiisa manu arkayno. Marka calaamadda iyadaa garanaysa, waana hooyadii, wuuna inkirayaa, khalkhal baa ka muuqda. Inkastuu hadda ogolaaday, uu si hoose ogolaaduu dhahay wax kasta waan ogolay hooyo, sheekada dami, ma fahantay? Oo idaacadda Daahir Cali Sano ma soo fadhiisan doono, inay walaashii soo fadhiisanayso ma ogi, laakiin ninkaasi wuu aqbalay inay si hoose u aqbalay inay hooyadii tahay, ma fahantay?
Waay, waagii Farmaajo uu joogay may maamadan soo fadhiisatay idaacadda?
Wallaahi way soo fadhiisatay, ma garanayo ma Dahsan baa wareysatay, way soo fadhiisatay maamadaas 2021 bay soo fadhiisatay, la wareystay, wayna sheegtay, waxay dhahday Xasan Faray far baana ka go'an. Xalayna way ku celisay. Isaguna wuxuu leeyahay aniga halkaa halkaa anoo jooga gabarh baa i waday. Berigu Caydiid ku duulay.
Isaga miyaa yidhi gabar baa i waday?
Haa, waa kuusoo diray videoga. Haa, marka maamadani ma sheegayso been. Ani waxaan islahaa waa filin siyaasad loogu talagalay in Raaxaweyn lagu dhibaatay, laakiin ma waxyaabaha uu Caydiid geystay markuu ku duulay, maxay ahayd, Raaxaweyn. Caydiid waxaa la shaqaynayay qabiil Raaxaweyn ka mid oo Eelaa la dhaho. Marka dadkan wuu baabiiyey, kala baroo kala badh ciyaalkii waa la kaxaystay. Badanka Raaxaweyn, wallahi been ma sheego, ciyaalka waxa ku jira TikTok oo dhan iyagoo Raaxaweynay sheeganayaan, haddana Majeerteen, Isaaq, Giri Kombe dadad. Waxa kaaga sii daran, qisadan waxay shabahaysaa, wallahi been ma sheega, ninka la dhaho Cabdinaasir Sola waa nin Miriflaa ka soo jeega Tiyeeglow. Annagaa maqaaxi iskugu nimid 10 sano ka hor, isagoo afmayga shubaya. Ani afmay ma aqoon. Nin qof buu markaa la hadlaya Afrika jooga, ma garanayo qofka ahayd. Markaa nin Habar Gidir ila socda yidhi ninkani waa nin maxay ahayd, wuxuu ka yimid Baydhabo, Baydhabona waxay ku hadlaan afmay. Okay, maantana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ani ogaadeen. War hooyadii buu ogaa, hooyadii ogaadeen baa qaba, ee isagu waa nin Tiyeeglow ka soo jeeda. Markaan ku dhahay niyo maxaad u qarinaysaan, wuxuu dhahay walaalo waxaan u qariyaa ciddaydu waa Raaxaweyn, laakiin ciddaydu waa reer baadiya, Tiyeeglow bay ka soo jeeda, saasaan u qariyaa. Laakiin Cabdinaasir hooyadii wuu la hadlaa, dadkiisana wuu xidhiidhiyaa, waana si hoose. Waxaan kuu sheegaya waa xaqiiq macallin, been maaha, propaganda maaha. Daahir Calasow ninka la leeyahan hadday fuusta tahay, saddex wuxuu ku guulaystay saddex case. Nin la dhaho Omar Barbar oo beri dhaweyd la sixiray oo cirka aaday oo tallaa yidhi baa markii hawshii ka dantay waxaa soo gashay gabadh uu isagu qabi jiray oo South Africa ku qabi jiray, mise beri hore ay kala tageen. Way soo fadhiisatay, Daahir Calasow waa waraystay, Omar baa loo yeedhay, xaaskaagii ma tahay? Haa, waxbaan u waayuu dhahay, waxa loo ururiyo, ma fahanta? Marka ninkani cases badan buu ku guulaystay, waxaana wax la soo riixay maaha. Wiilka xitaa body languagekiisa akhri macallin, khalkhal baa galay, macnaha noloshiisii oo dhan baa xalay isbedeshay, macnaha wuu wareeray.
Laakiin muxuu qalqal u gelayaa?
Weliba gabadha maarag.
Hooyaday macaan hadday tahay waa hooyaday, maxaa ku jaban? Hooyaday waa hooyaday, adduunka iyada la'aanteeda ma imaanin. Maxaa ku jaban? Waa hooyaday. Hooyaday hadday tahay maxaan u qalqalaya? Waa hooyaday. Haddaysan ahaynna maxaan u qalqalaya? Ma ahan easy.
Wallahi waa waxa anigu aan la yaabay, macnaha dhalinyadii Raaxweyn waxaa lagu yiri qabiilkiina ka carara, ma siyaasad baa laga wataa, ma garanaya, ma fahantay? Laakiin kala badh oo kala badh iyagoo Raaxaweyn ay sheeganaya. Waxaa jirta gabadh kaloo ka soo gashaa Jarmalka joogta oo ciyaal laga qaatay oo meelaha ka qaylqaylisa, Majeerteen bay sheeganaysaa, waana hadamo, ma aha xitaa Majeerteen, hooyadeed bay sii caynaysaa oo leedahay waa kala dhib. Waxay isku hayaana waxa weeye anaa ku dhalay cidda iyada sheega, ma fahamtay? Marka waxaa jira xitaa La Foole, waa taqaanaa La Foole beeku, La Foole waa Giri Kombe, muxuu sheegtay? Mursade, hooyadiina waa Xawaadle. Bal ka waran dhibaatada Soomaaliya haysata markaas, waa fanaan weyn.
Waay.
Marka macallin,
Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, macnihii wiilkan adigu haddaa u fiirsatay sheekada, waxbaad macnihi la socotaa, hooyadiisi hadday hooyadiis tahay, haddaysan hooyadiis ahayn, maxaa la gudboon inuu sameeyo isaga si uu macnihii isu difaaco?
Wuu aqbalay si hoos. Intaan maxkamadan lasoo fadhiisinba wuu la hadlayey, laakiin kolba xidhiirku u jarayey, kolba xidhiirku u jarayey, wuu la hadlayey, xidhiirku u jaraa, laakiin isla xalayba wuu hawlgalay, maamadii wuu aamusiiyey. Waxaa la yidhi si hoosaa loo dhammaynayaa. Waana hooyadii, waayo xitaa gabadh buu ku qabay Kenya. Gabadhaas waxay caddaynaysaa ay leedahay inuu iiga sheekeeyey inuu hooyadii laayahay, uu raadinayo, balse uuna social media imaan kara. Dad baa le Daahir Calos ninkan waa nin afgaaban oo miskiina oo cid caayin oo gabadha caddaan oo malaha lacag haysata iska qaba oo halkaas soo gala. Marka waxay ninba isku qabtaan amba dad kale ay isku qabtaan ma yaalaan. Laakiin hooyadii 2021 bay baafinaysay, 35 sano ka hor bay, 35 sanoay baafinaysay. Calaamadda ay kusoo qabatayna waxa weeye, macalin, hadda adiga idaacaddaad ka hadlaysaa, anigu ma sheegi karo inay far kaa go'an tahay. Far baa ka go'an bay tiri. Xasan Fare baa la yidhaahba ayay tiri. That means waa hooyadii, way caddaynaysaa calaamad.
Sug marka, xilligaasi may dhahday far bay ka go-an tahay Xasan Farey maagii Farmaajo uu joogay?
Haa, Xasan Fare baa la dhahaa bay dhahday 35 sanaa la raadinaya.
Allaare, marka xilligaas hadday dhahday, macnihii fuusto ma noqon karto hadda soomaan mar macnihii sheekada mar hadday xilligaas bay dhahday wiil baa iga maqan Xasan Farey lahay, hadday dhahday fuusto ma noqon kartaa?
Wax Ma noqo. Waxaan u malaynayaa adiguna waad hawlgeli doontaa. Kayskani hadduu been noqdo, idaacadda maalin dambe kama hadlaya. Ninkan waxaa dhashay maamadaas oo weliba duruufaysan oon isdhahay ma raxaweyn baa lagu xumaynaya, laakiin ma fideoyadii dhan baan helay. Marka ninkan waa hooyadii, wuuna aqbalay inuu si hoose u xalliyo, laakiin inuu dafiro, laakiin inuu
Waay, laakiin dadku way isu ekaan karaan. Adigu marka xoogoo sawirada isu ekaanshaha miyaad macnihi ku qiyaasaysaa mise macnihi xaaladaad u dhaba gashay?
Xaaladan u dhan plus 2021 ma Daahir Calasow ma maxkamad buu haystay? Maya, maxkamadan waxaan maxkamad uu leeyahay dadka ka baafiya ma imisay jirtaa? 9 bilood, 7 bilood soo maaha? 2021 bay maamada soo. Talabaad, cunug aad adiga macallin dhashay calaamad buu leeyahay soo maaha? Calaamadaad ku garato.
Nacam.
Muxuu jeclaan jiray? Muxuu jeclaan jiray? Ma beri baad meel ka gubtay si aad u xasuusato? Ilkiisu sidee u aagaayeen? Ma afkaa qallooca? Ma ilka waaweyn buu leeyahay? Far baa ka go'an bay tiri. Wallahi fartiina way ka go'antay, weliba waa farta suulka,
Ma ka go'an tahay farta?
fartaa ka go'an oo wallaahi suulka farta, suulka maaragtay farta ku xigta baa ka go'an oo maqan. Waxayna dhahday anigoo wax u soo gadaya baa hal bay oo wax u doonay bay gabadhay halkaa ka wadatay. Wuxuuna sheegtay inuu maadaama uu Caydiid ku duulay Baydhabo, wuxuu sheegtay inuu yahay qabiil kale. Gabadh baana markaan soo laabtayna waan waaye, gabadh baana halkaa ka waday. Isaguna muxuu leeyahay? Gabadh Majeerteena ay geysay Puntland.
Isaga ma yiri saas? Afkiisa ma laga hayaa?
Saasuu yidhi wallahi. Marka afkiisaa laga hayaa, ha. Markaas sideed sideed markaa
Sug marka, gabar Majeerteena ayaa igeysay Puntland, macnihii sidaasi afkiisa ma laga hayaa?
Haa, halkaasaa layga waday buu yidhi. Fartana waxay
Xaggee laga waday? Xaggee buu sheegay in laga waday?
ma garanayo wallahi, laakiin wuxuu 9 sanuu jiray. Ha, waa 39 years of age. Wuxuu dhahay meel Muqdisho dhexdeeda layga waday, xabadaa dhacayay, qabiilaa isdilayay, dagaal laysku baabaa dhacayay, halkaasaa layga waday. Sheeko xanuun badan baan soo maray. Laakiin isagu ma odhanayo hooyaday saas bay ahayd. 2021 way baafisay. Waxaana sheekada kuu caddaynaysa inay iyadu dhashay. Waxay dhahday wiilkayga Xasan Farey baa la yidhaha, far baana ka go'an, wayna ka go'an tahay ilaa haddan uu joogo Maraykanka, waana farta suulka ku xigta. Ma been baa, walaalayaal? Ma aha. Marka ninkan haddaan bulshadii Soomaaliyeed nahay, maamadan in lagu ciyaaro ma aha, dembi baa laga gelayaa.
Waay, laakiin maamada idaacad intay soo fadhiisatay ma dhahday aniga ii kaalmeeya may dhahday, mise cunugaa iga maqan keliyay dhahday? Maamadan yantaar baan ahay, wiilaa iga maqan dhahday. Macnihi ma waxay dhahday macnihi icaawiya wiilkayga ima caawiya waxaas may dhahday, mise ani wiilaa iga maqanay dhahday bas?
May odhan lacag ha lay siiyo, may odhan ha lay caawiyo. Waxay dhahday wiil aan dhalay oo iga lumay taariikh hebel 91-kii, waxaas halkaas iga lumay oo Xasan Farey la dhaho ayaa iga maqan.
Waay, marka maxaa keenay dadka dhahaaya reerkan daruufa ka muuqatee xoogoo 5,000 ha loo ururiyo?
Xalay markuu Daahir xalay markuu Daahir
Maxaa keenay?
Dee daruuf ka Dee daruuf cid kasta.
Maya. Maxaa keenay maamada haddaysan dhihin lacag hala isiiyo, wiilaa iga maqan hadday dhahday, macnaheed dadka dhaha.